Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo saraakiisha beesha Warsangeli ee Harti ayaa gebi ahaanba qaatay qorshe dagaal oo rasmi ah oo ay doonayaan gebi ahaanba in ay ku beegsadaan naflacaariga SNM iyo sidoo kale maleeshiyaadka Habar Jeclo ee dhaqdhaqaaqa ka bilaabay gobolka Sanaag. Maleeshiyaadka Habar Jeclo oo kaashanaya ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa waxa ay sameeyeen in gaari nooca raaxada ee loo yaqaano Land Cruiser-ka ah ay ka afduubteen kana kaxaysteen waa saddex nin oo shacab ah oo Warsangeli ah, isla markaana saddexdaa nin ayay afduubteen walow markii dambe ay iska sii daayeen. Ciidamadan ka tirsan kuwa maleeshiyaadka Habar Jeclo iyo sidoo kale naflacaariga SNM ayaa waxa ay si rasmi ah gacanta ugu dhigeen isla markaana ay u qaateen go'aan ah in gebi ahaanba gaarigan ay jartaan qorina saartaan, maadaama gaadiidkii dagaalka iyo gaadiidkii kala duwanaa ee ay qoryaha saaran jireen gebi ahaanba meesha ay ka baxeen ayna gacanta ku dhigeen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxa ay qaateen tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aanada gaarka iyaga u ah, iyaga oo si toosa sheegay in ay uga jawaabayaan. Balse waxaa laga hormariyey in marka hore odayaasha, siyaasiyiinta iyo saraakiisha Warsangeli iyagoo ay go'aan qaataan. Saraakiishan ayaa iyo sidoo kale siyaasiyiintooda ayaa waxay sheegeen in ay si cad ugu diyaarsan yihiin qaadashada go'aanada, waajibaadka iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee la xiriira xaaladahooda iyo hadba sida ay u wajahayaan. Waxayna tani u muuqataa inay tahay mid ceeb ku ah, fadeexadna ku ah beesha Warsangeli haddii ay ka jawaabi weydo. Jawaabta qaybtii ugu toosnayd uguna dhaqsiyaha badnayd hadda way sameeyeen oo waxaa is arkay odayaashii, saraakiishii iyo siyaasiyiintii, waxaana la isla goostay haddii Habar Jeclo ay sidan wax u wado in iyaguna ay qalinka ku duugaan, qaataanna go'aan dagaal oo rasmiya. Go'aankaas ayaana waxa uu yahay mid si rasmi ah ay qalinka ugu duugayaan ayna uga fakerayaan dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, taasoo ka dhigaysa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, sidoo kalena ay u meelmarin lahaayeen wax walba oo deegaanka gebi ahaanba saameyn ku yeelanaya. Naflacaarigu si walba ayay u fashilmeen, u guuldareysteen, waxaana ay hadda markan faraha la galeen Warsangeli beesha Harti ah, waxaana ay isku diyaarinayaan Warsangeli in markan iyaguna ay hubkooda diyaarsadaan, difaac ku talagalaan, isla markaana ay meel kaga soo haraan naflacaarigan SNM iyo maleeshiyaadka Habar Jeclo ee dabada laga soo riixayo. Xubno ka mid ah nidaamyada kala duwan ee naflacaariga ah iyo sidoo kale nidaamkan SNM waxaa qayb ka ah horgallo aan arxan lahayn oo ka soo jeeda beelaha Dhulbahante iyo sidoo kale Warsangeli, waxaana laga sugayaa maanta oo kale marka dhibaatadan lagu sameeyey dhalinyaradii Warsangeli in ay ka soo hadlaan, go'aanna ka qaataan kuwii Warsangeliga ahaa ee sheeganayay in nidaamka naflacaariga ah ee SNM wax un xiriira intay doontaba hala ekaatee ay la leeyihiin, taas oo ka dhigaysa in ay noqon karaan kuwo matali kara dadkooda iyo deegaankooda. Haddii aysan iyagu hadli karin sida Faratoonka ee hogaamiya ama qeybta ka ah dhankaas iyo nidaamka SNM ee golahooda wakiilada hogaamiya ee iska aamusan, iyadoo Muuse Biixi uu leeyahay waa taageeraynaa ciidamada Habar Jeclo ee duulaanka ku ah deegaanada Dhulbahante oo dhageysanaya ina kooraha laxda ah ee aan caqliga lahayn ee inta laga qaatay xitaa wasaaraddiisii meel aan waxba ka jirin iyo wasaaradda lagu sheegay biyaha la geeyey, iyo sidoo kale in si walba ay ugu diyaarsan yihiin qaadashada go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan.
Ayaa muujinaya xaaladda iyo sida ay faraha uga sii baxayso. Naflacaariga tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aanadooda ayaana ka dhigaya inay hadda dhex taagan yihiin xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu habboonaa ee si rasmi ah ay u qaadan lahaayeen go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo la xiriira dhanka dagaalka. Xubnahan Warsangeliga ah ee nidaamka qeybta ka ah waxaa maanta laga sugayaa hadalka ka soo yeera iyo jawaabta ay bixiyaan, waxaana tan iyo caawa la dhowri doonaa go'aamada kama dambaysta ah ee ka soo baxay marba haddii tan iyo maanta war rasmiya laga waayay. Nuux Taani oo calawaash ah oo tuuto ka weyn soo gashtay ayaa ah ninka dhibaatada dabada ka wada ee riixaya ee doonaya in uu dadka madaxa isku geliyo, isla markaana ka dhigo xaaladda mid si walba fashil, ceeb iyo guuldarro toosa u dhex istaagta. Dhinacyadan waxay sidoo kale u muuqdaan inaysan jirin wax badan oo laga sugayo maadaama ay yihiin horgallo aan arxan lahayn. Ciddase shaqada rasmiga ah inay qabato laga rabo waa saldanadda Warsangeli ee faca weyn oo u muuqata inay tahay mid markan u soo jeesanaysa dagaal. Marka la fiiriyo naflacaariga SNM iyo maleeshiyaadka Habar Jeclo go'aanada ay qaadanayaan iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee dagaalka la xiriira ee ay ku dhawaaqayaan, taas oo si weyn isha loogu hayo, wax walba oo ay leeyihiinna muhiim ay tahay in ay ka fakeraan. Dhinacyadan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa ka dhigaya in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay ka fakari lahaayeen qorshayaashooda iyo hadba go'aanada ay qaadanayaan nooca ay noqonayaan. Waxayna si weyn uga fakarayaan wax walba oo saameyn ku leh deegaanka iyo sidoo kale noloshiisaba. Warsangeli waxa markaan laga sugayaahi waa inay ka soo dhalaalaan waajibaadkooda, qaataan go'aano dagaal, bannaankana soo dhigtaan sida ay jawaab cad uga bixinayaan rabshadaha, dhibaatooyinka iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadanayaan kooxahan kala duwan ee ka tirsan naflacaariga SNM. Xitaa haddii ay ku hadlaan af maleeshiyo oo ay sheegtaan inay yihiin maleeshiyaadka Habar Jeclo, waxay tani muujinaysaa in Warsangelina iyaga oo ah Warsangeli ay iska dhicinayaan lana dagaalayaan. Waxa kaliya laga rabase waa inay helaan midnimo, isgarabtaag iyo sidoo kale in ay si rasmiya uga soo dhalaalaan dhammaanba dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh, si meesha looga saaro caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Waxaana tani ay si walba ugu muuqataa inay tahay mid fashil, ceeb iyo guuldarro ku ah dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi wuu jabay, wuu fashilmay, Warsangeli iyo saldanadda faca weyn ayaana markan israacinaysa. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.